Asalaamu calaykum. Oh my God, I can't believe it. Saacaddu waa 6:15. Baska aan lugeynayaa. My God, at least dhulku waa nabad. Maasha Allah, maanta saasuma sii qaboobo, dhulkuna kuleel maaha. So anyways, markii ugu dambeysa aan bas aan qaato waxay ahayd 2017, 2017. Waa kan maantana 2023 baan nahay, bas baan qaadanayaa. But alxamdulilah, so far so good. Inankaygu yaaba saaka markaan baxay, waxaa kiri, "Okay, bye bye, mama." Saa buu i eegay, wuxuu yidhi, "Tanna xagee tegaysaa?" But anyways, ina marsha guys, maanta waxaan geenayaa shaqadeeda. Shaqadan waxaan ka shaqeeyaa meeshan since 2017, so waxay noqonaysaa 5 sannadood wax ka badan. 2017 haadu 5 sannadood, 6 sannadood bay u dhowdahay baan ka shaqeeyaa. And alxamdulilah, walaa waa shaqo fiican, laakiin 2020 baa igu dambeysay intaan shaqada aan tago. Markii dambe uur baan qaaday, inankaygaan dhalay, maternity baan galay. Markii dambena COVID baa la iri de guriga laga shaqeynayaa, guriga lagu shaqeynayaa. So yeah, anyways, let's go guys. Wakaas walaalayaal, meeshii baskaan joogaa. Waxaan garanayaa subaxdii markaan xagga maro coffee aan subaxdii markaan xagga marayo aan coffee aan soo iibsanayo, dadka markaan arko waxaan siraad, "Alla miskiiniin, bas bay sugayaan." Way ka anigiina meesha taagan.
Wakaas walaalayaal, ina marsha. Maanta waxaan ii duubayaa maalinteeda siday tahay, a working day routine. So say igu dhacdo, saa u aragteen, guriga waxaan ka baxay 6:30-kii, hurdada waxaan ka kacaa 5:30-ka. Intaan is diyaarinayo, cuntada diyaarinayo, inankayga dharkiisa usoo saarayo, qureecdiisa u dhigayo miiska. Odagayga isagana markaa waxay wuxuu inankayga hurdada ka kacaa 6-daana 5:30-ka. Markaa 30 mirir ka hor baan kacaa, waxaasoo dhan aan diyaarin. 6-dana odagayga la kici inankayga oo dharka u xiri, qureecdiisa de miiska isagaa iska cunaa qureecdiisa, laakiin miiska qureecda u dhigi, aniga usii diyaariya qureecda. So anyways, waan is nadaaminaa, saa waan isku nadaaminaa. Markaanu guriga waxaan ka bixi 6:30-ka, baskaygan qaadan. 30 mirir buu basku qaataa ilmaa downtownka. 7-da markaa shaqada aan joogaa, keligay baan shaqada joogaa. Dadku badanku waxay bilaabaan shaqada 8-da ama 8:30-ka, anu 7-dan bilaabaa. One extra hour baa maalin kasta aan shaqeeyaa. Sababtuna waxay tahay toddobaadkii 4 cishood baan shaqeeyaa. Maalinta shanaad, Isniintii, baan badanka ka fadhiyaa shaqada. Waxaan waxeeyaa waxoo dhan businesska ku saabsan, Asri Boutique ama YouTube, waxaasoo dhan Isniintii umaan ka shaqeeyaa. Arbacadii, May, Salaasadii, Arbacadii guriga ku shaqeeyaa. So still videoyaal waa nii duubi karaa oo nii soo dhigi karaa, laakiin iminka Khamiistii, Jimcihii baan shaqada physically waa intaan tagaa. Markaas I don't know guys, intaan saddex video toddobaadkii aan nii soo dhigi karo waa la arki doonaa. Iminka waa nii wadi, waan ismaamuli, laakiin we will see. Dad badan baa i weydiin, "Asteexa, where is the weight loss challenge?" Way nii soo socotaa walaalayaal, wallaahi waan duubay, bes waa intaan ka shaqeeyaa, edit gareeyaa. Programka waxaa luqadan ku qoray waa af English. Marka dad baa yidhi af Faransiisna noogu qoro, so af Faransiisna waan ku qori doonaa, laakiin videoga nii duubay waa nii sheega exactly what to do, goorta cunteynaysid, goorta cuntada aad joojinaysid, waxaas oo dhan. So imika saa arkasiin, alaabteedi markaan saa u dhigay, computerkaygaan shiday, waxaan tegay coffee baan doontay Starbucks. So waa kan anigii tarigadii bay nagu wala shideen markii dadkii yimaadeen. Anu markuu saa dhulku yar madow yahay baaba ka jecel yahay, but tarigadii bay nagu wala shideen. 8 iyo dhulkaaba ahayd imika. Dadku imika markaabay shaqada badan ku dadku imaadaan. So waa kaas my typical day. Iminkana waa 4-tii galabnimo, khalaas, waa xilligan shaqada gurigaan tegayay.
Traffic wuxuu bilaabmaa 4:30-ka, so 4ta waa intaan traffic intuu bilaabin waa intaan baskan qaataa. So way kan baskii baan qaatay. Waan daalanaa, oh my God, waan iloobay walaahi bas la qaadanayo waxaasoo dhan. Waxa maaha waxan oo waxaan aan jirkayga dib u bari doono. Imika waa kaas guriga waxaa imaaday 4:30-kii. Intaan dee dharka iska saarayo, isbedilayo, inankayga odagayga daycareka kasoo qaadaya. So cuntada imika karinayay 5:30-kii. Maanta waxaan is iray wax yaroo fudud waxe oo very nutritious ah. So waxaan sameeyey digaag sawarkasiin oo mozzarella cheese aan dhex geliyey. So xaggaa baan grillka yar baan saa ugu sameeyey, very easy. Badanka dadku waxay yaqaaneen bariis iyo basta, laakiin iminka waxaan siinayaa very good idea, waa vegetables iyo protein waxaan cunayo. So xaggana chicken wings baan sameeyey. Inankayga aad iyo aad u jecel chicken wingska, so chicken wings baan sameeyey. Marka cuntaan karinayo waxaan ku dadaalaa intaan cunto badan aan kariyo, cuntana hayna 3 cishood. So proteinka markasta waan badiyaa. Haddaan matalan aan sameynaya baasta iyo duqad, duqadda in badan, duqad badan baan karini, waayo baastadu markay dhamaato duqadaas wax badan oo kale baan ku isticmaali karaa. Pizza baan ka dhigi karaa, taco night baan ka dhigi karaa, wraps baan ka dhigi karaa, wax badan baan ka dhigi karaa. So that's just an idea. So waa kaas chicken wingskii. Air fryer, walaalayaal, haddaa haysan fadlan soo iibsada air fryersku. Wallahi wax badan, waqti badan buu like ni wax badan baa ku karsan kartiin. Imika chicken wingska wax yar waan soo mariyey, air fryerka geliyey 20 minutes, saa buu soo baxay si qurux badan. Adi kale ovenka waa intaan geliyaa bay ahayd, waxay qaadan lahayd 30 minute ama 40 minute. So yeah, air fryer is really nice. So xaggan waa kan green peaskeygii. Green peasku waa vegetable aad iyo aad u jecel yahay, waa fudeed sa loo karinayo, waana very nutritious, waana macaan, dhadhankaadaa u keenaya waxaa doontid baa marinaysaan. Waxaan ku daray toon iyo basal powderka budada iyo milix iyo filfil, that's it. Xaggana waxaan duldhigayaa basala mar hore aan shiilo oo adkeeyey oo crunchy oo baasta u sameeyey ma arkay oo kaama saa duldhigay. Waa kan platekeeni, in yaroo badhaadhe, in yaroo chicken wings, chickenka xaggaas gooni. Very protein sarksin, waa high high protein vegetables. Ani waa kan platekeyga, ka kale waxaadkii odagayga. So saa arkaysiin, baasto kuma jiro, bariis kuma jiro, anigu badhaadhaba kuma ridin, waa protein badan. It's a very healthy meal, guys. So markaa cuntaa karinaysiin mar kastaba taasi ku dadaala intaa proteinka abadisiin. Iminka waxaa ku bedeli kari lahaad broccoli iyo steak, right? Waxaa doontid, laakiin mar kaste ku dadaal intaa badisid proteinka, markaana vegetables-ka, markaana bariis yar haddaad doonsid ag dhigo. So waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabinayaa vlogga. Waxaan rajaynaa intaa ka faa'iidaysateen. Haddaa jeclaateen fadlan like iga iloobina, subscribe-kana igu dhufta haddaa ku cusubtiin channelkayga. Insha Allah waa ino mar dhow. Maca salaama.